Israa'iil waxay maalin kasta ku qarash garaysaa nidaamyadeeda difaaca cirka lacag ka badan 200 oo milyan oo dollar si loo qabto gantaalada tirabeelka ah ee Iiraan soo ridayso, taasoo ka dhigaysa in Israa'iil bishii u qoondaysay 12 bilyan oo dollar inay ku bixiso keliya in la celiyo ama la qabqabto gantaalada Iiraan. Tusaale, nidaamka difaaca cirka Israa'iil ee lagu magacaabo David's Sling, haddii keliya saddex gantaal laga rido, waxaa ku baxaysa 700,000 oo dollar, halka nidaamka kale ee difaaca Israa'iil ee lagu magacaabo Arrow 2 wuxuu halkii gantaal ee laga rido ku kacaa 3 milyan, halka Arrow 3 uu isna halkii gantaal ee laga ridaa uu ku fadhiyo 4 milyan oo dollar. In ka badan 400 oo gantaal oo Iiraan ku riday Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay, waxay Israa'iil calaa gantaal in la qabto ugu kacayay malaayiin dollar, taasoo ku tusaysa in Israa'iil gantaalada Iiraan si loo qabto ay uga baxday balaayiin dollar. 45 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee F-35-ka ee Israa'iil haysato midiiba waxay halkii saac qarash garaysaa 10,000 oo dollar. Bangiga dhexe Israa'iilna wuxuu ku dhawaaqay in haddii duqaynta Iiraan sii socoto muddo dheer, dhaqaalaha Israa'iil uu gebi ahaanba meesha ka baxayo. Tusaale, 2 maalmood oo dagaalka ka mid ah waxaa Israa'iil uga baxay lacag ka badan 1.45 bilyan oo dollar, mid ka mid ah kharashaadkii ugu badnaa ee dagaal lagu bixiyo. Israa'iil waxay duqaynta cirka ee diyaaradaheedu ka fulinayeen Iiraan kaga baxday lacag ka badan 600 oo milyan oo dollar, marka laga reebo nidaamkeeda difaaca ee dhibanaha u ah gantaalada iyo darowniska Iiraan ee habeen iyo maalin socda. Lacagta sii kordhaysay ee dagaalka kaga baxaysa Israa'iil waxay hoos u dhigtay saadaasha kobaca dhaqaalaha Israa'iil ee sanadka 2025-ka. Shacabka Israa'iiliyiintana waxaa ku habsaday oo la soo darsay dhibaatooyin nololeed oo baaxad leh. Waxaa gebi ahaanba xidhmay ganacsigii, waxaa shaqadii joojiyey garoomadii diyaaradaha oo beegsi u noqday Iiraan. Waxaa meesha isaga cararay shaqaalihii goobaha muhiimka ah iyo weliba kuwa ilaha dhaqaalaha qaabilsanaa. Suuqyada saamiyada Israa'iil ayaa hakad ku yimi, taasoo muujinaysa kalsooni la'aanta maalgashadayaasha ee dhaqaalaha Israa'iil. Maanta caasimadda Talaafiif iyo Xayfa waxaa laga arkayaa burburka xooggan, dhimashada dadka Yuhuudda iyo kuwa dhaawaca ah ee karkaarka wedaartay, halka Israa'iilna ay xakamaysay faafinta dhimashada, tirada dhabta ah iyo khasaaraha guud. Dadka Yuhuuddana waxaa maalmihii lasoo dhaafay hoy iyo gabaad u ahaa godadka. Israa'iilna waxay wajahaysaa xaaladdii ugu adkayd. Nidaamkeeda Iron Domekuna meesha ayuu ka baxay kadib markii uu la kulmay gantaalo badan oo iskumar la soo ridayo, kuwaasi oo sababay in nidaamka Iron Domeka uu jahwareero. Iron Domeku sidoo kale wuxuu ku fashilmay inuu la tacaalo diyaaradaha droniska ee Iiraan marka laga reebo gantaalada. Qiimaha ku baxaya nidaamkana waa culays weyn oo saaran miisaaniyadda Israa'iil, halka gantaalada Iiraanna ay si fudud u burburiyaan dhismayaasha iyo goobaha muhiimka ah ee Israa'iil. Haddaba haddaan ku soo laabano nidaamyada difaaca cirka Israa'iil ayaa ka kooban saddex nooc oo mid walba shaqo gaara qabto, laakiin ka siman inay u abaabulan yihiin ka hortagga gantaalada ka imaanaya cadowga. Waxayna kale yihiin nidaamka difaaca caanka ah ee Iron Domeka oo loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada ridada gaaban oo masaafo u dhexaysa 40 kilomitir ilaa 70 kilomitir. Waxaa ku xiga nidaamka labaad oo lagu magacaabo David's Sling oo loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada ridada dhexe, wuxuuna ku qalabaysan yahay tiknolojiyaddii ugu dambeysay oo casri ah. Wuxuu xataa awood u leeyahay inuu soo rido gantaalada xawaaraha sare ku soconaya ee Iiraan, wuxuuna wax ka toogan karaa amaba kaga hortegi karaa masaafo gaadhaysa 300 oo kilomitir. Nidaamka difaaca saddexaad ee Israa'iil haysato waxaa lagu magacaabaa Arrow System oo ka kooban Arrow 2 iyo Arrow 3, waana kan dunida ugu khatarsan hadda. Waxaana loogu talagalay inuu ka hortago oo burburiyo gantaalada ridada dheer, kuwa xambaarsan madaxyada nukliyeerka. Nidaamkan wuxuu kaloo awood u leeyahay inuu gantaalada kaga hortago masaafo fog oo ka baxsan dhulka Israa'iil oo gaadhaysa 2400 oo kilomitir. Israa'iil waxay kaloo haysataa nidaamka difaaca ee Maraykanku sameeyo ee lagu magacaabo THAAD, oo ah nidaamyada difaaca hawada kuwooda ugu sarreeya. Waxaana hadda nidaamkan uu ka howlgalaa oo haysta shan dal oo keliya oo kale ah Imaaraadka, Guam, Israa'iil, Romaniya iyo Maraykanka laftiisa. Wuxuuna nidaamkani gantaalada cadowga kaga hortagaa masaafo 200 oo kilomitir ah markay soo jiraan, wuxuuna burburiyaa gantaalada halista ah iyo kuwa bilistiga. Wuxuuna leeyahay awood uu ku arki karo dhaqdhaqaaqa cadowga masaafo fog jooga. Nidaamyadan dhammaantood way fashilmeen marka lasoo koobo hadalka. Gantaalada Iiraanna waxay ka gudbeen hawada Israa'iil, waxayna dab iyo qiiq ka kiciyeen gudaha Israa'iil. Iiraan waxay awood u yeelatay inay kaantaroosho hawada Israa'iil oo markay doonto gantaal soo dhex marsato iyadoon wax iska caabina kala kulmin nidaamyada difaaca hawada Israa'iil. Waxaana dhulka ku dhacay sumcadda nidaamyadan ay si wada jira u soo saaraan Israa'iil iyo Maraykanka oo sannado badan ay ku faani jireen awoodda nidaamyadan.
Waxaana hoosudhac ballaaran ku yimi qiimaha dalabaadka nidaamyadan, maadaama dowladda Iiraan ciidda ku dartay faankii iyo qiimihii nidaamyadan difaaca. Israa'iil waxay haysataa mid ka mid ah nidaamyada dunida ugu halista badan ee burburiya madaxyada nukliyeerka, sidoo kale masaafo 2000 ka badan, 2000 oo kilomitir ka badan kaga hortegaya gantaalada. Waxaana nidaamkan lagu magacaabaa Arrow system oo u kala qaybsan Arrow 2 iyo Arrow 3. Soo saaristiisana waxaa iska kaashaday Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana soo saaray shirkadda loo soo gaabiyo IAI, iyadoo la kaashanaysa shirkadda Boeing ee diyaaradaha xamuulka soo saarta ee Maraykanka laga leeyahay. Gantaalka ka dhacaa nidaamkan wuxuu ku socdaa xawaare 9 jeer ka badan codka. Qiimaha halkii gantaal ee la rido waa 4 milyan oo dollar, halka bayteriga ama sistamka ridaya gantaalkan qiimihiisu yahay 1 bilyan oo dollar. Macnaha markaad nidaamkan iyo gantaaladiisa iibsanayso waa ilaa 1.5 bilyan oo dollar. Nidaamkan weli Israa'iil may go'aansan inay dalal kala siiso ama ka iibiso, balse waxaa hadda keliya isticmaala Israa'iil. Dhowaan waxaa soo shaacbaxay in nidaamkan ay danaynayso gaashaanbuurta NATO ee Maraykanku hogaamiye, maadaama dhinaca kalena isla Maraykanka laftiisu maalgelinta ugu ballaadhan uu ku bixiyey sistamkan Arrowga lagu magacaabo. Balse waxaa la sheegay in nidaamkan ay Iiraan dhaawac weyn u geysatay kadib markii tiro la mida nidaamkan ay Iiraan jabsatay oo sistamkiisa lasoo dhex galay, kaasoo nidaamkan hadda ka dhigtay howlgab amaba inuu shaqayn waayo. Nidaamka kale ee Iron Domeka ayaa ka mid ah kuwa sida weyn loo ammaanay ee Israa'iil haysato, islamarkaana ay kula dagaalami jirtay ururka Xamaas, balse ay balaaya ka raacday kadib markii Iiraan ay nidaamkan kusoo fasaxday boqolaal gantaal oo isugu jira kuwa saxa iyo kuwa weliba hawe ah oo faaruq ah, kaasoo nidaamka Israa'iil kala saari kari waayey saxnaanta gantaalada Iiraan. Waxay Iiraan si weyn u adeegsatay kooxda u qaabilsan weerarka internetka, kuwaasi oo badiba baabi'iyey nidaamyadii difaaca ee Israa'iil. Nidaamkan Iron Domeka waa mid ka mid ah difaaca casriga ah ee Israa'iil haysato, waxaana loogu talagalay si ay uga hortagaan gantaalaha gaagaaban ee masaafo u dhexaysa 40 ilaa 70 kilomitir, sida madaafiicda iyo diyaaradaha droniska ah ee khatarta ku ah, baa layidhi, dadka rayidka ah iyo weliba kaabayaasha muhiimka. Waxaa nidaamkan la bilaabay in si rasmi ah loo adeegsado sanadkii 2011-kii. Ujeeddada nidaamkan Iron Domeka laga lahaa ayaa ahayd in lagu ilaaliyo magaalooyinka Israa'iil iyo weliba goobaha muhiimka ah ee istaraatiijiga ah, taasoo been noqotay. Waxaadna arki kartaa maanta magaalooyinka Israa'iil iyo goobihii istaraatiijiga ahaa oo gubanaya. Ujeeddada kale nidaamkan laga lahaa waxay ahayd inuu burburiyo gantaalada iyo madaafiicda cadowga ka hor inta aysan soo gaadhin, baa layidhi, bartilmaameedkooda. Waxaa kaloo nidaamkan looga gol lahaa inuu ahaado mid sugan oo aan lasoo dhexgeli karin, islamarkaana la jaanqaadaya teknolojiyadda casriga ah. Waxaana lagu hagaa inta badan kombiyuutarro iyo aalado kale oo loo isticmaalo ilaalinta amaba looga ilaaliyo kooxaha weerarka internetka inaysan jabsan. Taasna been ayay noqotay oo nidaamkan waxaaba gacan ku-hayntiisa iyo maamulkiisa la wareegay kooxaha weerarka internetka ee Iiraan, kuwaasi oo intay soo dhex galeen nidaamkan isaga oo dhan demiyey. Nidaamkan qiimihiisu marka uu isku dhan yahay waa 50 milyan oo dollar. Halkii gantaal ee ka dhacaa wuxuu u dhexeeyaa qiimihiisu 50,000 ilaa 100,000 oo dollar. Dalalka safka ugu jiray nidaamkan Iron Domeku inay iibsadaan waxaa ka mid ah Hindiya, Azerbaijan, Romania iyo South Korea. Waxaa asna jira nidaam kale oo hawada loo isticmaalo oo David's Sling lagu magacaabo, oo ay iska kaashadeen samayntiisa Rafael Advanced Defense System iyo weliba shirkadda kale ee Maraykanku leeyahay ee Raytheon. Nidaamkan wuxuu qeyb ka yahay difaaca hawada ee saddex geesoodka ka kooban ee kala ah Iron Dome, Arrow System iyo weliba David's Sling. Nidaamkan wuxuu Israa'iil u qaabilsanaa inuu ka hortago hanjabaadda gantaalaha xawaaraha sare leh, kuwada dhexdhexaadka iyo kuwa dhaadheer, inuu si gaara u bartilmaameedsado gantaalaha kala duwan sida kuwa bilistiga, cruiseka, gantaalaha xambaarsan madaxyada culus iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Dhinaca kale, nidaamkan markuu isku dhan yahay qiimihiisu wuxuu gaadhaa 700,000 oo dollar. Halkii gantaal ee ka dhacaa nidaamkan oo loo yaqaano Stunner wuxuu ku kacayaa 150,000 ilaa 250,000 oo dollar. Wuxuuna nidaamkani si wada jir ah ula shaqayn karaa nidaamyada kale ee Iron Domeka iyo Arrowga si loo helo difaac dhammaystiran. Dowladda Finland ayaa sanadkii 2023-kii ku dhawaaqday inay iibsan doonto nidaamkan David's Sling kudlad isku xidhan oo qiimaheedu gaadhayo 316 milyan oo yuuro, taasoo u dhigmaysa qiyaastii 340 milyan oo dollar, oo noqonaysa qayb ka mid ah nidaamkan.